SSC Khaatumo oo war ka soo saartay duqeyntii Laascaanood. Maxay tahay warkan ay soo saareen SSC Khaatumo? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay hoggaanka SSC Khaatumo ayaa war qoraal ah uu soo saaray wuxuu kaga hadlay weerar loo adeegsaday madaafiic culus oo shalay lagu duqeeyay aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi oo ka yimid dhanka Somaliland lagu duqeeyay magaalada, isla markaana uu ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur. Qoraalka ayaa waxaa lagu xaqiijiyay in duqeynta ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa lix qof, ayna ku dhaawacmeen 19 kale oo dhammaan ah dad shacab ah. Sidoo kale, SSC ayaa sheegtay in weerarkan lagu burburiyay guryo iyo xarumo ganacsi oo ay lahaayeen dad shacab ah. Maleeshiyaadka Somaliland duqeyn ayay nagu wadeen ilaa saaka. Duqeyntu waxay dishay lix qof ilaa 19 kalena way dhaawacday, guryo iyo ganacsina way burburisay. Hoggaanka fulinta ee Khaatumo waxay mar kale ku celinayaan inay dadkooda difaaci doonaan, ayaa lagu yiri warbixinta. Dadka ku dhinta duqeyntan waxaa ka mid ah Miir Jaamac Maxamed Mire oo ah nabadoon caan ah oo ka soo jeeda gobolka Sool, kaasoo ku geeriyooday madfac ku dhacay goob uu joogay. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan eedeyntaasi uga timid dhinaca Khaatumo ee ku aadan duqeyntii shalay. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Goojacade, halkaasi oo laga dareemayo xaalad adag. Muddooyinkii ugu dambeeyay, xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo ku marinayeen warbaahinta. Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa waxay war ka soo saareen duqeyntii ugu dambeysay ee maamulka Somaliland uu ka geystay gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo ku sheegay inay ku dhinteen ilaa lix qof, halka 19 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, khasaaraha ayaa intaasi ka sii badan, waxaana burburay goobo ganacsi iyo guryo ay lahaayeen dad shacab ah, waxaana duqeyntaasi oo loo meeldayin Somaliland ay ku garaacday magaalada Laascaanood, iyadoo horeyba u garaaci jirtay halkaasi. Waxayna markaasi beesha caalamka reer SSC Khaatumo hoggaankooda u gudbiyeen in Somaliland laga qabto madaafiicdaasi ay ku garaacayso dadkaasi shacabka ee waxba aan galabsanin. Haddaba xaaladdu ayaa waxay uga sii daraysaa duqeyntaasi haatan weli ka socota magaalada Laascaanood, iyadoo waawaan hore oo la doonayay in la isugu soo dhaweeyay labadaasi ciidan aysan markaasi suuragelin, sidoo kalena dagaalku maalinba maalinka ka sii dambeeyay uu sii badanayay. Balse reer SSC Khaatumo ayaa qoraalka ay soo saareen waxay ku sheegeen inay u taagan yihiin mar walba inay difaacaan dadkooda iyo dhulkooda, sidoo kalena aysan u joojinayn madaafiicda haatan Somaliland ay kusoo garaacayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna wacad ku mareen inay iska difaaci doonaan maamulkaasi xagjirka ee la bartay madaafiicda magaalada Laascaanood. Haddaba hoggaanka ayaa waxa uu beesha caalamka ka dalbaday in laga dulqaado ciidamada Somaliland gobollada SSC Khaatumo iyo markaasi inay ka xoroobaan madaafiicdaasi maalin walba lagu garaacayo uu ka dhalanayo markaasi dhimasho iyo dhaawac iyo burbur intuba. Horey ayaa Somaliland waxay madaafiic u garaacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo baabi'isay xarumo ganacsi, xarumo caafimaad, masaajidyo iyo weliba sidoo kale guryo ay leeyihiin dad shacab ah. Waxaana haatan ka dhiidhiyey madaxda reer SSC Khaatumo iyagoo ka codsaday beesha caalamka inay soo farageliyaan duqeyntaasi ee Somaliland weli ku wado dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo oo war ka soo saartay duqeyntii Laascaanood. Maxay tahay warkan ay soo saareen SSC Khaatumo? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay hoggaanka SSC Khaatumo ayaa war qoraal ah uu soo saaray wuxuu kaga hadlay weerar loo adeegsaday madaafiic culus oo shalay lagu duqeeyay aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi oo ka yimid dhanka Somaliland lagu duqeeyay magaalada, isla markaana uu ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur. Qoraalka ayaa waxaa lagu xaqiijiyay in duqeynta ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa lix qof.
Ayna ku dhaawacmeen 19 kale oo dhammaan ah dad shacab ah. Sidoo kale SSC ayaa sheegtay in weerarkan lagu burburiyay guryo iyo xarumo ganacsi oo ay lahaayeen dad shacab ah. Maleeshiyaadka Somaliland duqeyn ayay nagu wadeen ilaa saaka. Duqeyntu waxay dishay lix qof ilaa 19 kalena way dhaawacday, guryo iyo ganacsina way burburisay. Hoggaanka fulinta ee Khaatumo waxay mar kale ku celinayaan inay dadkooda difaaci doonaan, ayaa lagu yiri warbixinta. Dadka ku dhinta duqeyntan waxaa ka mid ah Miir Jaamac Maxamed Mire oo ah nabadoon caan ah oo ka soo jeeda gobolka Sool, kaasoo ku geeriyooday madfac ku dhacay goob uu joogay. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan eedeyntaasi uga timid dhinaca Khaatumo iyo ku aadan duqeyntii shalay. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Goojacade, halkaasi oo laga dareemayo xaalad adag. Muddooyinkii ugu dambeeyay, xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo ku marinayeen warbaahinta. Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa waxay war ka soo saareen duqeyntii ugu dambeysay ee maamulka Somaliland uu ka geystay gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo ku sheegay inay ku dhinteen ilaa lix qof, halka 19 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, khasaaraha ayaa intaasi ka sii badan, waxaana burburay goobo ganacsi iyo guryo ay lahaayeen dad shacab ah, waxaana duqeyntaasi oo loo meeldayin Somaliland ay ku garaacday magaalada Laascaanood, iyadoo horeyba u garaaci jirtay halkaasi. Waxayna markaasi beesha caalamka reer SSC Khaatumo hoggaankooda u gudbiyeen in Somaliland laga qabto madaafiicdaasi ay ku garaacayso dadkaasi shacabka ee waxba aan galabsanin. Haddaba xaaladdu ayaa waxay uga sii daraysaa duqeyntaasi haatan weli ka socota magaalada Laascaanood, iyadoo waawaan hore oo la doonayay in la isugu soo dhaweeyay labadaasi ciidan aysan markaasi suuragelin, sidoo kalena dagaalku maalinba maalinka ka sii dambeeyay uu sii badanayay. Balse reer SSC Khaatumo ayaa qoraalka ay soo saareen waxay ku sheegeen inay u taagan yihiin mar walba inay difaacaan dadkooda iyo dhulkooda, sidoo kalena aysan u joojinayn madaafiicda haatan Somaliland ay kusoo garaacayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna wacad ku mareen inay iska difaaci doonaan maamulkaasi xagjirka ee la bartay madaafiicda magaalada Laascaanood. Haddaba hoggaanka ayaa waxa uu beesha caalamka ka dalbaday in laga dulqaado ciidamada Somaliland gobollada SSC Khaatumo iyo markaasi inay ka xoroobaan madaafiicdaasi maalin walba lagu garaacayo uu ka dhalanayo markaasi dhimasho iyo dhaawac iyo burbur intuba. Horey ayaa Somaliland waxay madaafiic u garaacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo baabi'isay xarumo ganacsi, xarumo caafimaad, masaajidyo iyo weliba sidoo kale guryo ay leeyihiin dad shacab ah. Waxaana haatan ka dhiidhiyey madaxda reer SSC Khaatumo iyagoo ka codsaday beesha caalamka inay soo farageliyaan duqeyntaasi ee Somaliland weli ku wado dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood.